Xasuusaha qaar waxay leeyihiin dareen inabaan caadi ahayn. Zahra ayaa ugu dambeyntii waxay soo xasuusatay eryadii quruxda badnaa, eryadii macaanka badnaa ee walaalkeedu dhihi jiray markay yaraayeen. Run ahaantii ereyadaas ayaa waxay ku noqdeen saameyn aad iyo aad u weyn. Ugu dambeynna waxay dareemaysaa run ahaantii in gurigani uu ku dhex jiro run ahaantii qof ay isku dhig yihiin. Sidoo kale horaa waxaa loo dhahay god haddii aad qodayso ha dheereenin, haddii aad dheereysana maxaa la dhahay inaad ku dhici doontidaa lama ogee. Maamaad hadday iga khaldan tahay garaal naqdee, waxaan ula jeedaa gabadhii Nabaal ahayd ayaa run ahaantii waxay damacsaneyd inay Maryama ay ka hadlayso wejiga, balse nasiib xumo ugu dambeyntii iyada ayaa godka ku dhacday. Haddaba maanta musalsalka aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rabaa inaan falanqeyn yar aan ku sameeye. Haddii aad sugi la'dahay, haddii aad musalsalkan la socotina, muuqaalkan like, subscribe iyo share waa xaggaaga, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba sidaan wada ognahay, Zahra ayaa run ahaantii weli waxay raadinaysaa ama run ahaantii adhehe qalbigeeda waxay ku xasuusanaysaa ama run ahaantii waxay xasuusanaysaa ereyadii macaanka badnaa ee walaalkeeda mar walba uu dhihi jiray markii ay yaraayeen. Laakiinse maanta iyadoo iska faraxsan oo jikada iska joogto oo iska qaadaysa hees jecel ayaa waxay maqashay ereyadii quruxda badnaayeen ee walaalkeeda ku dhihi jiray. Way soo dhaqaaqday, waxay u soo dhaqaaqday dhanka codka uu ka yeerayo, iyadoo aad iyo aad ula sii dhacaysa ama codka ee aad iyo aad ugu helaysa ama aad iyo aad ugu faraxsan inay maqasho codkani macaanka badan ayay waxay u soo dhaqaaqday dhankaas iyo fadhiga. Laakiin nasiib xumo, markay imaaday dhanka fadhiga waxay aragtay isla xaaladdii ay ku sugneyd markii ay yareed. Farij ayaa gabadhiis yareed runaantii jilbaha ku hayay, asigoo runaantii dhedheelsiinaya ama uu seexinayaba. Laakiinse iyadu waxay dareentay in runaantii Farij ay uu yahay maxaa la dhahaa walaalkeeda ka weyn. Laakiin nasiib xumo maskaxdii ayaa ka tagtay, gabadhii way suuxday. Haddaba sidaa wada ognahay, Zahra ayaa waxaa gali doono dareen inabaan caadi ahayn, waxayna dareemi doontaa in gurigan uu ku jiro qof ay isku dhiig yihiin. Sidaas darteedna waxaa laga yaabaaba inay sameyso dabagal inabaan caadi ahayn. Waan arki doonaa wax ka soo kordhee dabagalkaas iyo arrimahaas isha lagu hayo qaybta 22aad ee saacadaha nagu soo aadan hawada soo gali doonta insha Allah. Aan u soo leexdo dhankaas iyo Nabaal. Nabaal ayaa waxay damacsaneed run ahaantii arrin fool xun, waxayna rabtay in gabadhii yareed ee Maryama ay wejiga ka beddesho ama run ahaantii ay ku dheesho quruxdeeda. Laakiin nasiib xumo godkii ay qodaysay iyada ayaa ku dhacday, isla Nabaal ayaa ku dhacday. Nabaal ayaa run ahaantii hadda waxay dareemaysaa nolol aan caadi ahayn ama foolxumadii ugu weyneed ee abid. Waayo waa waxyaalo badan ayay hore u samaysay, wayna u suurtagal waayeen, laakiinse tan iyada ayaa ku dhacday. Sababtay tan u samaynaysan wax kale ma ahan, waxay rabtaa inay hantiso wiilkii Liban lagu magacaabay. Waan arki doonaa waxa ka soo kordhay musalsalkani, laakiin musalsalkan waxaan idin sheegayaa in aad iyo aad u sii macaanaanayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Xalaqada nagu soo aadan insha Allah hawada ayay soo gali doontaaye. Haddii aad sugi la'dahay muuqaalkan like-ta noo saar, subscribe-kan waa xaggaaga.